Xogta ay maanta inala wadaagi doonaan ee ku saabsan dadka amba barnaamijka caafimaad amba xogta caafimaad ee ku saabsan barakacayaasha ay inala wadaagi doonaanna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa dee dowladda Ingiriiska amba safaaradda Ingiriiska.
Mental healthka ama caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maanka, kolba sidee aad u taqaanid, waa barnaamijka koobaad ee hawshiisa aanu galnay markaan aragnay baahida weyn ee loo qabo in la diraaseeyo ama cilmi ahaan la baadho.
Yeah, I'm really pleased to be here this morning. And firstly, I want to say thank you to Dr. Fatima and Dr. Mohammed for organizing this event. It makes me and the British Office very proud.
Waa munaasabad lagu soo bandhigayay daraasad ku saabsan cudurrada dhimirka iyo baahsanaanta barakacayaasha oo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Daraasadan ayaa waxa ay ku koobnayd barakacayaasha Qolax oo socon doonta muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb qaatay saaka madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland, mas'uuliyiin ka socday dowladda Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani daah furay Doctor Faaduma iyo sidoo kale Doctor Maxamed oo faahfaahiyey daraasadani iyo cidda soo qabaqaabisay iyo ururka soo qabaqaabiyey iyo muddada ay socotay.
Public Health Emergency and Research Center waxa weeye xarun researcha oo arrimaha caafimaadka ah u badan, sidaad magaca ka arkaysaan. Waxay jirtaa imika muddo sanad ah, waxaana aasaasay Chevening Alumni. Chevening Alumni waxaan uga jeedaa dhalinyarta ama aqoon-yahanka inta Ingiriiska tegeen, xukuumadda Ingiriiskuna maalgelisay, soo noqday si ay aqoontii iyo kartidii ay halkaa ku soo barteen dalkooda ay geliyaan. Sababta ugu weyn ee researchkan ama fikirkan nagu dhaliyeyna wax kale maaha, waxa weeye baahida kala duwan ee arrimaha caafimaadka ee dalka ka jirta. Marka in la takalgareeyo oo laga shaqeeyo iyadoo cilmi baadhis runtii lagu dadaalayo ayaa keentay research centerkan in la aasaaso, iyo in dadka dhalinyarta aqoon-yahankaas aan idiin sheegay markay Ingiriiska ka yimaadaan aqoontii caafimaad ay halkaa kala yimaadeen, markay Somaliland yimaadaan aqoontoodii laga faa'iidaysto oo dalku u waaro. Barnaamijkan maanta u joogna si gaara caafimaadka arrimihiisu aad bay u fara badan yihiin ajendooyinkiisu, laakiin mental healthka ama caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maanka, kolba sidee aad u taqaanid, waa barnaamijka koobaad ee hawshiisa aanu galnay markaan aragnay baahida weyn ee loo qabo in la diraaseeyo ama cilmi ahaan la baadho arrimaha caafimaadka maanka. Fundkan waxaan ka helnay iyagoo aad u mahadsan xukuumadda Ingiriiska, maanta ambassadorkii bayna la jooga. Waxaanan focuska saarnay in adeegyada caafimaadka degdega iyo caafimaadka maanka kolba ama dhimirka kolba heerku uu marayo inaynu ogaano dadka badanaa IDPska jooga. Intaa haddaan ka soo gudbo, hadafka koobaad ama hadafka overall goalska aan uga lahayna wax kale maahay, waxa weeye currently imikadan siyaasadaha caafimaadka kuma jirto in adeegyada degdega ee caafimaadka dadka maanka ka xanuunsanayo kale in lala tacaalo. Marka researchkan waxaan ugu talagalnay in, allahuma salli calaa Maxamed, ay dhiirigeliso amaba ay dardar geliso in mustaqbalka haddii la doonayo in emergency response planka lagu daro siyaasadaha guud ee caafimaadka, researchkanina uu noqdo caddayn ama tixraac laga tixraaco.
Studygan aanu sameynay, runtii studygani waxaan u malaynaya waa studygii ugu horreeyay noociisa ah ee Somaliland laga sameeyo. Waxaanan jeclaanay inaanu dadka inta badan emergencies ku dhacaan ama crisisku ku dhacaan inaynu bal at least mental health wellbeingkooda inaynu eegno. Sidaad ogtihiinba, markuu emergency waddanka ka dhaco, inta badan waxaa loo geeyaa ama dawooyin, cunto, maryo, guryaha maxay la siiyaa, laakiin si ay ugu soo noqdaan noloshoodii hore ama resilience ay sameeyaan ama recovery ay sameeyaan, mental health and psychosocial support lama siiyo. Waa inta anu aan ogahay intaan waddanka anu aan joogay ee emergency aan ka shaqaynayay. Marka waxaan jeclaystay inaan bal qaybta mental healthkana inaynu yaro eegno. Haddii ay macquul tahayna studygan uu noqdo reference ama evidence uu noqdo inaynu markuu emergency dhacaba inaynu mental health and psychosocial support inaynu u sameyno dadka with the other support ama services aynu sameynayno.
Yeah, I'm really pleased to be here this morning. And firstly, I want to say thank you to Dr. Fatima and Dr. Mohammed for organizing this event. It makes me and the British Office very proud that some of our Chevening alumni are fulfilling The objective of the Chevening program, which is a scholarship program for people to pursue graduate studies in the United Kingdom, but with the aim that they then come back to their countries of origin or countries of residence and contribute back to the community, whether it's through initiatives such as this or other kind of contributions to the wider society and governance structures of Somaliland. So yeah, thank you. And it makes us very proud to see you succeeding and working on these really important issues. It's not easy to talk about mental health. I certainly come from a generation where certainly in our communities, mental health wasn't necessarily prioritized, or talking about mental health was seen actually as taboo. And I think it's really good that we're able to open up those conversations and think about the impact that fragility, I don't want to say conflict, because obviously Somaliland is not affected by conflict in the same way as other parts of the world or other parts of this region, but it's definitely a fragile context. People face many challenges, and I definitely think a better understanding of how that impacts mental health, mental well-being, is a good way to unlock how people can positively contribute to society and how you get the best out of people. So I'm really glad that you are starting this conversation. It's great to see so many people engaged.
Public Health Emergency Research Centerka ee dhammaanteen isu keenay iyo xogta ay maanta inala wadaagi doonaan ee ku saabsan dadka amba barnaamijka caafimaad amba xogta caafimaad ee ku saabsan barakacayaasha ay inala wadaagi doonaanna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa aan dee dowladda Ingiriiska amba safaaradda Ingiriiska ee goobta inala joogtay ee iyada lafteedu mashruucan taageertay amba ka qayb qaadatay. Iyagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin barnaamijka qaatay support garayseen. Haddaan ka warramo uun amba xog ka bixiyo uun barnaamijkan, dee qiimuhu leeyahay iyo faa'iidadu leeyahay dadka barakacayaasha ah, aan sida xogta ka muuqata amba ajandaha ka muuqata, in dadka aan maskaxda ka jiran amba xogta caafimaadka dadka barakacayaasha la helaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tiimkana aad baan u soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantihiin hawsha wanaagsan haysaan. Annagu ahaan wasaarad ahaanna dee waa soo dhaweynaynaayo, maadaama barakacayaal laga hadlayo, cid kasta oo barakacayaasha taageeraysa gacmo furan baanu leenahay. Barakacayaasha waxyaabo badan ay u baahan yihiin baa jira. Haddaynu ka warbixinno dadka barakacayaasha ee dalka jooga, tiradoodu waxay dhan tahay 87,927 qoys amba household. Dadkaasi waxyaabo badan bay u baahan yihiin oo adeegyada caafimaadku ka mid yihiin. Waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah in dadka xal waara loo helo si ay uga baxaan ku tiirsanaanta iyo barnaamijka inay dadku barakacun weligood sii ahaadaan. Barnaamij kaloo kalena waa barnaamijyada dee xalka loogu helayay dadka maskaxda ka jiran, kuwa caafimaadka u baahan.
Marka waxaan ku faraxsanay dee horta runtii research fiican. Markaan laakiin soo socday ixtiraam iyo dhiirigelin ayaan uga jeeday, laakiin dee cilmi dhan baa ka soo baxay meesha oo aniga laftikeyga aan dee wax ka kororsaday oo first time dee variableska ay cabirayeene, inkastoo aan erey ahaanun dee u maqli jiray qaarkood, laakiin dee sidaan cilmiyeysan umaan fahamsanayn. Aad baan aynu ugu mahadnaqayna, aynu ugu hambalyeynaynaana. Runtii dee research fiican baa la sameeyey, laakiin laba recommendation baan doonaya inaan ku daro. Mid waxa weeye, horta research kasta marka la sameynayo useful waa inuu noqdo, waxbaynu doonaya inaynu isticmaalno, laakiin researchka dee intoo la sameeyo buug lagama qoro haddaynu meel dhigno. Marka waxaan rajaynayaa dee waa kuwan inagu yidhi recommendationskiina Faaduma inagu tiri intaynu aynu awoodi karno, dee iyagaaba inooga cilmi badan, kole dhakhaatiir baa joogta, maxaa daahiriya waa anigan arka, dee inoo aynu recommendationka la samayno useful si uu u noqdo. Waxaa muhiima markaas sidii Faaduma u sheegaysay inuu dee satisfy gareeyo astaamihii cilmi baadhista. Waana inoo sheegtay oo waxay tihi sample size-kan lagu yaraa. Runtii waan arkay imsoo ahaa 600 ha dee sample size-kaasi somehow dee waa la analyze garayn karaa. Waa sample size aad u fiican. Limitationku wuxuu ahaa uun wuxuu ahaa de waa tii inoo sheegto, wuxuu ahaa convenience sample oo Somaliland ma mateli karo.
Marka sample designka laga hadlayo, errorka research sidan oo kale oo sample la samaynaya saddex meelood buu ka yimaadaa ugu muhiimsan. Mid waa sample designka oo ah sida sample size-ka imisaan ka dhigayaa, Somaliland imisaa matesha, oon odhan karaa intaasaa Somaliland matesha.